Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad waxaanu halkan u joognaa oon maanta ka hadlaynaa waa arrinkii TV-ga Badda Cas. TV-ga Badda Cas oo si cadaalad darraa ay maxkamadda degmada Hargeysa ay ku xayirtay, kadibna xayiraaddii ay ugu dartay in alaabtii taallay loo fasaxo dadkii guriga lahaa oo deetana loo xaraasho, badhna la gubo oo istuudiyihii meesha ku xidhnaa aandhahay ku soo aragnayna koo la gubaayo badhkii kalena la xaraashay. Waxaasina waxay ka dhacaysaa reerkii TV maxaa lahaa gurigan iyo garsooraha maxkamadda degmada, garsoorayaasha mid ka mid ah, guddoomiyaha maxkamadda degmada oo garab isa siiyey oo isku kaashaday oo si sharci darraa ugu dhaqaaqay TV-ga. Marka waxaanu ka codsanaynaa maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay hawshaa soo farageliyaan. TV-gan waxa weeyaan Somaliland beelay ku dhisan tahay. TV-gan beel baa lahayd kelidii eeganaysay TV-yada Somaliland ee faraha badan ku lahayd. Kadib waxaanu u arkaynaa weerar lagu soo qaaday reerkii. Ciddan xalaashatayna waa ciddii deegaan ahaan aan iskugu soo xignay, waa Sacad Muuse, waa walaalahayo. Dee odhan mayno Sacad Muuse wada xun yahay, laakiin dee afar iyo saddexda isgarabsatay. Waxaanu rabnaa kuwii kale ee joogay ee dee mas'uuliyiinta ahaa ee cuqaasha lahaa ee waxgaradka lahaa inay arrinkaas soo farageliyaan. Waar haddii qof wax uu sameeyo dee reer baa loo dhismaynaya, waa dhaqanka Somaliland ka jira. Dee reerkii ma wada xumee, inta wanaagsani inay arrinkaas soo farageliyaan, madaxweynaha qarankuna soo farageliyo iyaanu ka codsanaynaa. Intaa wixii ka dambaysa haddii wax laga qaban waayo iyaan hadalladeeda inta kale u dhiganaynaa. Maanta waxaanu ogeysiinaynaa waxgaradkii Sacad Muuse inay arrinkaas soo farageliyaan, wax ka qabtaan oo TV-ga reer baa lahaaye ay hawshaa sida ugu dhaqsaha badan. Maxkamadduna dee waxa weyn cadaalad inay ku shaqaysay ahayd. Haddii reernimo lagu shaqeeyo dee wax cadaaladoo dala ka jiraysaa ma jirto. Cadaaladdaa dadka deeqda, cadaaladdaa dadka isku haysa. Haddii cadaalad la waayo dee nin walba halkuu doonuu mari, wuxuu doonuu iska samayn. Intayna taasi gaadhin waxgaradkii Sacad Muuse waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaas ugu dhaqsaha badan u soo farageliyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda warbaahinta, cuqaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta reerka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta annaga saxaafadda iskugu yeedhnay waxaanu rabnaa inaan faahfaahin guud ka bixinno howlo in badan soo taagnaa oo ku saabsan warbaahintii Badda Cas 24 TV oo xarunteeda guud Hargeysa ahayd, cawaaqib ku soo muxuu ahaa ku habsaday inaan la wadaagno bulshada iyo dadkii TV-gan lahaa labadaba. Caqabadaha haddaan bilowno, muddo iminka laga joogo dhowr bilood waxaa si joogto ah oo taxano ah ay xafiiska shaqadiisii uga shaqayn la'ayd qolo aanu ehel la nahay, abtiyaalla iyo ah oo Sacad Muuse ledhaa, oo hantida aanu guriga kaga jirno iyagu lahaa. Hantidaa guriga waxaan ku gallay nidaam sharci ah, waxaanu ka haysanaa nootaayo sharci ah oo 4 sano ah. Afartaas sano waxaan ugu talagalnay oo ku cad inaan laga saari karin TV-ga, inaan cashuur lagu kordhin karin iyo aan sifo kale habeeraatee loo isticmaali karin muddada 4ta sano gudahooda. 2 sano markay dhammaadeen heshiiskii kontaraageega, waxaa bilaabmay in caqabado lasoo cusboonaysiyo la dhaa waxaan u baahannahay gurigii oo waxaa imanaya dadkii lahaa. Taasina heshiiska noogumay jiran xaqiiqiyan, waayo xarunta markaan 4 sano saxeexanay waxaan ku samaynay maalgelin, waxaanu ku samaynay istuudiyaal baanu ka dhisnay gudaheega. Hawshii waxay noqotay inaanu idhaahno war afartayada sano markay noo dhammaadaan baanu ka baxaynaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, amba aanu heshiiska sii kordhisanaynaa. Hawshaasina lama qaadan, iyagoo awood isticmaalaya waxay tegeen maxkamadda degmada. Maxkamadda degmada dacwad bay ka furteen. Dacwaddaas si toosa ayaan anaguna uga qayb gallay. Mudday socotay 3 bilooda.
Saddexdii bilood garsoore Cabdishakuur laydhaa waan aada ugu mahadnaqaya hawsha gacanta ku hayay. Hawshaa garsoorahaas wuxuu kusoo gebagabeeyey inuu telefishinka maadaamuu haysto heshiis 4 sano ah inuu dhammaysto, xaajiyadduna ay iska sugto, baahideeda la sugto, markay muddadan ay saxeexday ay dhammaato. Tii baanu ku kala nimid. Aniga waxaa laygu xukumay markaa in 3 bilood ay dacwaddu socotay lacagteeda aan bixiyo. Halkii baan ku bixiyey. Wakhtigaa waxaan u baxay safar xeebta ah amba safar shaqaan ugu baxay magaalada. Bil markaan maqnaa ayaa qoyskii guriga lahaa oo isticmaalaya mar labaad haddana awood waxay xaruntii TV-ga ula tegeen gacan, waxay u daateen xarunta, waxaana jebiyeen albaabkii geedhka ahaa iyo albaabkii gudaha labadaba, iyagoo gacantooda ku fushanaya. Shaqaalihii xarunta ku joogayna dhammaantood waxaa lagu amray inay ka baxaan. Waxay noqotay inay meeshaa fawda ka dhacdo, shaqaalaha iyo dadkii ay wateen inay isku dhacaan. Anigoo maqan baa layla soo hadlay, waxaan ku uri waxay doonayaan u fuliya intaan imanayo. Hawshaa markaan imid waan ka hawl galay. Markaan imid waan waan iyo hawl badan iyo buuq badan baanu gallay. Intii midnaba nasiib xumo nagamay aqbalin. Maxkamaddaan dib ugu noqonnay. Maxkamaddii waxaa dhacday in guddoomiyaha degmada oo ay family yihiin qolada guriga leh uu ku qoro garsooro kale oo ay haddana families yihiin. Garsoorahaasi inaanu inoo yeedhin. Cabdisamed baa la dhahaa ninkaas, aqoon hore iskumaanaan lahayn, mana ogeyn goor kiiskaa lagu qoray. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyadoo wax waraaqa loo keenin, iyadoo dacwad labadii dhinac ah la qaadin, iyadoo wixii aan tirsanay iyo xarunteedii la jabsaday iyo wixii oo dhan aan waxba la iska weydiin, ayuu wuxuu soo saaray fulin ah in xarunta ay la wareegaan qoladii guriga lahayd oy furayaasha siiyaan. Qoladiina waxay sameeyeen boobkii hore iyo sharci darradii hore, waxay mar labaad ku lifaaqeen inay baabi'iyaan istuudiyaashii, labadii stuudiyo iyo qolkii baahinta oo dakhli fara badani run ahaantii nagaga baxay. Ruqsad sharcigana aan u haysanay inaan afartayada sano markaan ku dhammaysano aanu ka wada hadli karno inaan kusii jirno iyo inaan ka baxno labadaba. Caqabadahaas markay dhaceen, waxaan haddana ku noqonay guddoomiyihii maxkamadda degmada. Wuxuu noogu jawaabay wax alla waxaan anigu idii hayaa ma jirto, ciddii guriga lahayd u doonta hantidiini. Muddo imika bil ku dhow, muddo toddobaad ku dhow, waxaa gacanteeda ka maqan qalabkii xaruntii iyo dhammaan wixii aanu xaqa u lahayn oo dhan. Waxay ku maqan yihiin reerka aanu abtiga nahay. War waxaan leeyahay haddii Somaliland wada lahaansheegii iyo dimuqraadiyaddii noocaan ku dambaysay, dese kusii dambayn doonto Allahu aclam. Shalay tole barigaa dab la geliyey, maantana waqooyi baa dab la gelinaya. Xaruntan TV-gu waxa weeyaan xaruntii keliya tee beesha Ciise ku lahayd. 15 TV oo Somaliland ka jira, waa TV keliya ka dhex shaqaynayay. Nasiib darro, waxaan aaminsanahay dagaalkii dooxa Biji ka socday in Sacad Muuse u soo rareen magaalada Hargeysa iyo hantida aan ku lahayn magaalada Hargeysa. Beesha iyo bulshadii telefishinkan lahayd waxaan u dirayaa oon leeyahay waar hantidiinnii gacantayda kuma jirto, ciddaasna gacanta ugu jirta, iyagoo isticmaalaya weliba awood iyo gravation. Tallaabo kastoo aad hantideennii ku heli kartaan waa idin bannaantay maraan leenahay. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa guddoomiyaha racfaanka, maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inuu hawshaas soo farageliyo si deg degana wax looga qabto. Haddii waxba looga qaban waayo, hanti la dhaca hanti la dhacay leedahay baan leeyahay anigu. Intaasaan walaal kusoo gabagabaynaya. Wixii faahfaahina odayaashaan uga baxaya haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Mayaa intay hareero joogta, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, dowladda, madaxweynaha, wasiirada waan salaamaya. Bacda salaan, waxa weeye TV-gii aan ku lahayn Somaliland ee Ciise lahaa waa loo jahaystay. Hadduu qalab lahaa iyo hadduu hanti lahaa waa loo jahaystay, gacantaa laga qabtay. Dadkii lahaa ee maamulayay waa laga qabtay. Ma geli kartid baa layidhi.
Waxaa jirtay aqalkaa inuu gaadhi ku dhex xidhnaa oo uu ku xidhnaa, waa lagala baxay gaadhigii, waa la siiyey. Sacad Muuse lahaa, Sacad Muuse iyaa lahaa gaadhigii, waa lala baxay, waa la qaatay. Waa lanoo diiday in albaabka aan ka galno, waxayagii inaan aragno inuu hantidaa ciddii lahayd ku maqan iyo ku joogaba, inaanan waxba looga oggolaan. Wax la gubay, wax la xaraystay, meel uu yaallo ma ogo. Ciddii TV-ga ku shaqalahayd ma ogo. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, dhacaasi iskama inaan geyi jirin awal, inaguma inaan isdhex jirin dhacaynkaaya, isku weli inagama dhicin, laakiin waa la bilaabay. Dhac baa dhacay, hantidii reer dhani leeyahay, magaca Ciisuu hantii ku socday, magac maal baa ka galay Ciisaha, maahay wax nin kelihii meesha dhigtay. Waxa weeyaan waxaan leenahay hantidayadii madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda, waxaan ka doonaynaa ciddii fuushatay ee qabiilnimo ku fulisay. Garsooruhu ummaddu u dhexeeya, qabiil maaha. Waxaan haysanaa inuu garsooruhu ahayn nin qola ah, laakiin nin qola ah buu noqday, qoluu u fuliyey. Hantidaadii kumana siin karo, kumana arki kartid baa ka dhacday. Sidii bay u maqan tahay, meel alla meel ay ku sugan tahay anagu warma hayno. Nasiiya haddaan nidhina waa lanoo diiday, waa la diiday. Waxaana diiday guddoomiyaha maxkamadda ayaa yidhi waxba iniima hayo, ordoo doodoonta. Shalaa loo tegey, doraad baa loo tegey, doonta buu yidhi, doondoonta. Waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war dhacaasi haddii wax ummadda ka dhaxeeye yahay, hadduu wax ummadda ka dhexeeyo hore u dhacay uu yahay, qabiil baan nahay, hantida nin waliba iskiibuu u leeyahay. Dee haddii lana dhacay, dhucu meeluu ku joogi maayo. Nin itaal weyn iyo nin itaal yarba meel ku joogi maayo, waa la isdhici oo waa la isdaba socon. Haddii kale waxaan leenahay oo ka codsanaynaa dadweynaha iyo qolada haysataba, waxaan leenahay war hantida iyadii halanoo soo celiyo, ha lanoo soo celiyo iyadoo bilaa shuruuda, ha lanoo soo celiyo. Dadweynaha Somaliland saasaan maqashinaynaa, madaxweynaha waan maqashiinaynaa. Ismadax meel la taabtaa oo laga sarreeyaa ma jirto. Arrinka caynkaa ee halkaabuu ka dhacay, Hargeysuu ka dhacay, maxkamadda Hargeysaad buu ka dhacay, degmada weeyaan. Waxaan leeyahay waar halanoo soo celiyo hantidayadii, hantidayadii halanoo soo celiyo bilaa shuruud. Waxaan leeyahay sidaasaan kaga baxay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badi imaka anigu hadalka u badin maayo oo wuu dhammaaday. Annagu markaan xiisanahayna xeerka yaguba maaha inaan 4 iyo 5 ku hadalno, waan dhaafinay, waa intii lana baray intaas. Intaa markaan ka imaado, hadalku wuxuu u baahdaay oo keliya inta koobanoo murti ah. Wuxuu hadalkaa murtidiisu ay tahay dhaca baan tirsannay dowladda iyo shicibkuba ay u dhan yihiin oo xooggan. Maxkamaddii baa fulisay cadaalad darro, waxa iyagii oon ka maqannahayna cid kale u dhiibto u fulisay cadaalad darradaa xoogga ah baan halkaa ka tirsannay. Ciddii loo fuliya wax iyagii waa iska qaadatay, ciddii qaadatayna dee qabiil bay ku magacaaban tahay. Waxaan qabiilka u soo qaadanaynaana waa sidaa. Maanta markaa baaqa yagu inay dowladduna ogaato, qabiilkiina ogaado. Qabiilkaasi qabiilaan isdhacna ma aha, waa Sacad Muuse waxba noo kala socnayn. Xoolaha iyaguba waa isku jiraa, meel walba waan isku jiraa, cid isdhacda ma yihin.
Mana eegayna de, manana eegaynana dhacaan. Maantana waxaan leenahay war wixii xaggiinnuu tegay ee noo soo celiya, ceeb kale ma taallo. Sacad Muuse aan weydiisanaynaa war dhankiinuu u kacay. Kollay in maskax daranunbaa wax samaysa. Waxaa kii maxakamadda joogay ree hebel ahaayee magaca lahaana wuu fuliyey, kii magaca lahaana wuu fuliyey. Markaan soo goobnay Sacad Muuseba wuu dhaafi waayey. Dee waxaan weydiisanaynaa Sacad Muusihii caqliilihii baa dambeeye, war waxaa noo soo celiya. In caqli dareenunbaa kulley fashay. Ceeb kale maanta ma taallo, cid kalena kuma fadeexadaynayno, Sacad Muusena ma fadeexadaynayno. Waxaan leenahay war in garaa daran baa wax fashay oo wixii ay faleen noo soo celiya, wixii waan dhacannahay. Hadalkaa murtidiisu waa intaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.